Wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Durdur Media Group. Maanta waxaa nala joogta maamadii Abees Cali Baafow soo korsatay oo aad horeyba muuqaaladii hore aad u aragteen aan ugu tegi jirnay tabeelaha. Maamo, soo dhabow.
Waa dhowa.
Haye, maxaa leedahay taageerayaasha iyo dhammaan?
Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin.
Maamo, waa maqashay Abees in Durdur oo isaga tegey oo maxay ahayto hadda meel walba uu tagaayo, muuqaalo uu kusoo sameynayo. Durdurna raaliyayba ugu noqotay, ilaan qofku wuxuu ku qanacsan yahay aa fiican. Xataa annaga walaalkeenna waxaan isku afgarannay meel kale xataa tag na soo jaf. Meel kale xataa tag na soo jaf, annaga walaalkeenaa tahay. Maalinta aan kuu baahano noo imow. Yah, maalintaa wax noo baahatidna nooga imow. Dad walaalaan nahay, mala kala maarmo. Marka maama, dareenkaaga see waay arrintaas, see u aragtay?
Arrintaas arrin qaldan.
Maadaama dad badan taageerayaal kaa weydiiyeen.
Inuu Awees Alabaafow Durdur as ka taga raalligeyga ma ahayn. Sa shalay isku baranay inaan isku baranno, haddana iskula noolaa, iskula dhinto aan ka jeclahay. Haddana inkastoo uu Durdur uu ka tagay, meel alle meesha uu jooga inaan raadiyo oo haddana Durdur dib ugu soo celiyaan jecla. Kama maarmo Durdur.
Maamo, waa ogeyd in oo maxay ahayto aan tabeelaha dhowr habeen muuqaalo kusoo sameynay gurigaaga. Oo habeen aan badar keennay, habeenna Abees wiilkiisa labis maamada ay usoo diri jirtay. Adiga dadaalkii socday iyo xatee Abees in naagtii hore ay kala tageen, xatee loo guurin rabay iyo barnaamij uu noo socday. Iyo sida hadda asaga uu sameeyey, maxaa ayadana ka dhehee?
Waa ku qaldan yahay. Haddana inaan dib u soo celiyaan jecla.
Ee maama, ma yeelaya ninkaan nin dhalinyaro waaye. Yaa anaga xataa waa rabnay naagtii hore oo asaga wiilka u dhashay.
Weligiisba warkey war ma kor saarin, waxaan dhahay igama diidin.
Asarta aad uu kuu jecel yahay. Ya habeenadii tabeelaha aan imaanayn xataa shucuurtiis ma soo koobmaynin. Aye.
Haddana inaan soo celiyaan jeclaha, meel alle meesha uu jooga inaan la igeeyo. Aan id soo celiyo, Durdur dib u soo celiyaan jeclaha.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Durdur waa jeclahay, inaan Awees Alabaafow ka tagna raalligeyga maaha.
Abees asaga iskiisa ma u tagin. Dadka qaara waxay dhuwayn ninkaan laazim amee lasoo dirdira le, laazim amee saan le lahi le.
Haddii lasoo diro iyo haddii kala dhexdoodba anaa iga dambeeya. Awees gadaashii uu jiraa. Meel alle meesha uu jooga inaa laigu xiriiriyo, la igeeyaan jeclaha.
Hadda daraadoo kale carwaan dhar ugu soo gadnay oo usoo kala kicinay, meel kaleu tagay, haddana wuxuu dhahay maxay ahayd dharkaas been lay ahayd oona dhahay.
War le waay. Isa layma dhihino. Anaa ka dambeeya, Ilaaha ka dambeeya.
Wallaahi maama, horta maama kartile ayaa tahay.
Waxa uu diidi kara ma jirto. Anaa ka dambeeya.
Xaajadaas waa galahaa leedahay.
Waa gala, meel alle meesha uu jooga hadda hataa hal dhigeey diyaaraan waa.
May, hadda waqti waa beri camalaan ka dhiganayna ama saa dambe camalaan ka dhiganaynaa, waa la raadinaa oo waa wada fariisanaynaa. Taas saasaan ka dhiganaynaa.
Waaya.
Wiilkiisuu yahay hadda?
Maasha Allah.
Mako horta habeenkii noogu dambaysa annaga oo loola bisaayo asaga oo bacmadow.
Dugsi iskoola u dhigtaa.
Abees Albaafa wiilkiis. Haye, naagtii yacni oo aan rabnay markaas inaan isku soo celino, weli reerkeeda may dhaqanaysaa mise?
Waa dhashay. Gurigeeda loo celiyey.
Gurigeedaa loo celiyey.
Eralay ku kala joogeen awel.
Awal carilay ku kala joogeen miya? Maxaan ka aqaanaa ani ninkayga hore wiilkayga aabiisaan soo ceshanaa iyo waxaasay dhihiis.
Inay madaxeeda ka qaadato isaga soo celisay rabtay.
Oo ninkii iska furta miya? Haye, naga dabagey maama ani daawadayaasha.
Haddana waxaa waaye waa u suurageli weyse, waa lala qabsaday. Hal dalaaqa u taali. Hal dalaaqa uu ku dayay marka idinka ima haysen. Hal dalaaqa u taali, haddana halka dalaaq waxaa la dhahay rajactan uu yidhi waxba daaqad waa u taagan tahay layidhi. Sidii ay gurigeeda ay ku joogtaa.
Maan wax ninka furayo oo hadda Abees oo markaas hataa haddii cuddadeeda ay u dhammaatay isku noqsan karaan maba ahaynba.
Maya. Anina waa gabarta anaa dhalay, Aweesna anaa dhalay, kalgaceel anaa isku siistay.
Waa maamadii Abees Alabaafow.
Calafaa soo dhammaaday.
Haye.
Calafkoodaa soo dhammaaday, halkaas le inay iska dhalaanaa aqorneed.
May, saas waa halkaasay qorneed, halkaasay qorneed. Waxa waaye wixii kale ay ninka kale Aamiin, aamiin.
Halkiisa Allah u dhaaf.
May, halba hadda u joogo limaan shoorlab halkooma u joogo.
Naag waa la helaa.
Naag waa la helaa yah.
Liiban Shoorlab cunug yar waay, weli wax maloo dhalay abeesaabo ya hal wiil uu joogo, maasha Allah waay.
Sax.
Haye maama, maanta ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada waa sidii?
Sawirta iyo dareenkay maasha Allah waay, laakiin waa ka xumaa Awees Alabaafo inuu Durdur ka tago, saa'idaa ugu xumaa.
Haye, daawadayaashii iyo taageerayaashii uu lahaan jiray maxaa leedahay oo maama dhowr jeerna muuqaalada kugu arkay?
Dad badanaa ka xumaaday Awees Durdur oo ka tagay markii la dhahaa macal walaalihiis.
Haye, habeenadaas farxadaan ku jirna waa arkaysay, waa imaanaynay.
Farxad weyn weliba.
Tabeelaha Dalxiisaan ku imaanaynay, taageerayaashii dadkii oo dhan yah.
Haddana sidii isaga daran ina nooga imaadana jecla.
Maya, waa imaanaynaa mar kale, waa soo booqanaynaa wiilkii lajan Awees Cali Baafo, wiilkiisa waa soo booqanaynaa oo habeenkii aan labiska u geynay.
Waa soo booqan kartiin. Aniga ani aabbahay dhintay, beri safaraan ahay haddii Ilaahay yiraahdo. Tacsidaasaan aadi rabaa, Xuduraan u socdaa, dhul dhow hataa uma socdo.
Biishme maamada Xudure u socotaa aabbaheeda dhintay.
Awees hataa waa ogyahay, waa u sheegay. Hooyo hooyo, waxaad ku baxdaa ana aan kuu soo tuuraa soo dhahay, weli wax iima soo tuurin. Isna Allah uu soo dhiibo.
Aamiin.
Kulley waxbaasi ka ah.
Maama, Xudur ma dhowa laakiin sax.
Jidaa ku jiro.
Jidaa ku jira dhexdaan.
3 habeen iyo 3 maalina loo dhaxaa.
Xudur horta Baydhow dhinacay ka jirtaa, aan magac ahaan lan hayaa, ma tagin.
Isku dhow. Dhul badana u dhexeeya.
Baydhobaan joogaa. Ilaa
Hadda jidkii Waajid la maraayo hataa lama maraayo, waxaa la maraa 20 Jarow iyo dhulkaasaa la maraa. 20 Jarow isaydheelow aa la maraa, ma dhow.
20 Jirow dhinacaas iga jiraa.
Intaas kaa jiraa, dhinac qorax kasoo baxaas jiraa, Xudur hadama waay.
Ah, ana binta Alabaafo.
Bintiyaaba ka aroonaaday.
Ma qoftaan waa soo wareegtaan, waa igweyntaa, maxaa naagtaa ilmiya ma fahantay? Marka maama, horta runtii aadaa u faraxsannahay. Duqa dhintan Allah u naxariisto.
Aamiin.
Aabbaha dhintay maama waa awowaheen, waa u tacsiyeynayna asagana, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Maamada Xuduray u socotaa, xaajadii Aweesta waxay falaysaa kadib markii tacsida aabbaheed ay kasoo dhammaato, Xudur ay kasoo dhammaato aan faleynaa.
Aan u Fariisana.
Maama, laakiin wiilka maadaama aan hadda halle uu joogo, ninka waxaa la yidhi 20 jir intuu tala ka boodo geed ka boodaa. Marka in xasho hadda aan u waxayno oo uu iska guursado mustaqbal.
Naag Xamar joogta maba u raba igaarkayga.
Kow.
Xuduraan ka keen rabaad hadda markaan soo noqonayo naagtiisaan keena.
Naagta lagu dari rabo Xuduraa laga keenaya.
Markaan soo noqonayo Awees Alabaafow naag waay.
Awees haddii soo naqatid.
Naag waay, naagaa ka go'an. Xuduraan ka keena naagtiis, Muqdisho hataa maraba naag joogta. Naag Muqdisho.
Xamar xataa lagama rabo.
Naag Xamar joogta ku dhufoo ka dhaqaaq waay, ma rabo.
Ilaaha illa sax waay wallah.
Too isaga hadda tababaranaya rabaa inaan u keeno.
Haye. To soo tababaratay oo agtarad ee barabtid.
Oo derbiyada iska istaagayso, isba ka iyaal suuqsan maba rababa.
Oo make up soo
Too yaroo hadda oo tababaranaya u keensanaya.
Af Talyaani waxaa lagu dhahaa un bambino. Aan af Talyaaniga qofto aan ogahan ka bartay. Un bambino aa la dhahaa af Talyaani gabadha yariista ya.
13 jir hadday u weynaato, 13 jir ka badan hataa ma u rabo.
Nooc dhiigga soo celiyey. Abees waa kuwa kala kacday. Naagtaada hooyadaa waxay ka keeni rabtaa Xudur. Tacsiid abkoogaa markii ay dhammaato kadib Xuduraa naag lagaaga soo wadaa. Naag Xamar joogta makuu rabay ku dhacday, saas ma habartay?
Ma rabo naag Xamar joogto.
Maasha Allah, waa tahay. Haddii uu ku dhaho ani dooqayga maa, ani jooskayga maa, ninkaa cayaal Xamar waaye.
Ciyaal Xamarow kasta uu yahay, waxaan keenay maba diidi karo.
Yah.
Waxaan diida ma ka boodi karo.
Beled iyo baadiyi meeshii aa ka keento.
Meeshaan ka keeno taan keeno oo guri la galaa.
Wallahi.
Kalaankayna kalaan ma korsaa.
Asarta Waa aad uu kuu jeceliya aad uu kaaga dambeeya.
Igaarkay baari waay ani.
Ma Abees baari waay, lianna markii aan ku imaan jirnay oo maxay ahayd oo aan raashinka keenaynay iyo markii wiilka aan dharka usoo booqanayn iyo gabadha umusha aan soo booqanaynay iyo sida yacni waxaan ognahay waalidka uu aad u ixtiraamayo, khaasatan adiga. Mar walba wuxuu leeyahay hooyaday madaafiic dhacayso bakaara oo fuuriyow ku soo dhacaayo ay xambaari jirtay.
Dusheeyaan ku wadan jiray, aan dhul ma dhigi jirin.
Hal iyo laba taas maxaa noogu sheegay maa, maxaa noogu siyaadinay?
Dhul ma dhigi jirin weligay intuu yaraay alahan oo aan soo watay, aan bakaar aan ka soo watay ilaa halahaas Awees Alabaafow dushay ka mariyeen. Suuq haddaan aadaya dadka gacantaan qabsan jiray, soo 14 jir hataa ma dhaafeynin.
Xataa asaga wuxuu noogu sheegay maamada Yacni jeceelay ii qabta darkiisa anoo caagayga ku dhegan, xataa waxay dhihi jirtay caaggaa iska seeqaday ama quraaco.
Kuma aaminaynin gurigeyga.
Ay ii tumi jirto wax cun.
Isagoon guri cunin hataa miya cabayna, lacagta uu kusoo gadaa hataa anaa siiyay.
Si yacni meelaha le uusan ugu wareegin.
Meelaha dadkii oo asaga la cabi jireen, caagi la cabi jireen, mar hore dhamaadeen, keligiisaa ka jooga intii bakaarasda joogeen.
Xalihii bakaar oo Abees caag iskul dhignaayeen waa dhamaadeen.
Keligiisaa ka jooga, keligiisaa ka taagan.
Keligiisaa ka haray. Maxaa kugu naxdin badnaay maadaama gruubkaas oo Abees keligiis la soo haray, maalintee kugu naxdin badneed Abees arrimihiisa?
Markii wiil uu la socdo dhinaciisa lagu dilay buundada ama nambar 4.
Bardan baas maa lagu dhufti?
Toorele lagu dilay, kalxantaa la duray.
Sidee yacni mis dagaaleen?
Haa, koolaa la isku dagaalay.
Kooladaa la isku dagaalay. Tooreyaa lagu
Anoo raadinay aan la kulmay, aana soo watay anikeyga.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, taasna waxay ahayd hooyadii soo korsatay Abees Cali Baafow oo aan dhowr jeer uga tagnay tabeelaha. Kaamiradii Liibaan Mustaf Isxaaq Maamow, Liibaan Shoorla iyo anoo ah Siidow Lugeel, sidaas iyo nabadgelyo.